Oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddiga amniga qaranka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay xogagii Faana ee ka dagaalamay magaalada Addis Ababa gebi ahaanba xididada loo siibay, lagagana adkaaday magaalada Addis Ababa. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen caasimadda amnigeeda inuu 100% dib usoo laabtay, ciidamaduna ay howlgallo ballaadhan ka wadaan xaafadaha magaalada, gebi ahaana xididada loo siibi doono xogaga Faano. Sidoo kale militariga Itoobiya ayaa laga howlgeliyey deegaanada ku hareereysan caasimadda, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada soo galaya lagu arkaya militariga dalka Itoobiya oo si raxan raxana u soconaya. Magaalada Addis Ababa ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay gebi ahaanba amnigeedu uu faraha ka baxay, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayay xaafadaha magaaladaasi. Xogaga Tigray ayaa weerar xoogan ku qaaday fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada Faana, iyadoo ay dagaalo xoogani ay ka soconayaan magaalada Alamata. Tigray ayaa wacad ku maray inay dagaalka sii wadi doonaan, xogaga Faanana ay gebi ahaanba ka sifayn doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Raaya. Dowladda Eritrea ayaa weli sii wada hubka aadka u ballaadhan ay kusoo daabulaysa gudaha dalka Itoobiya, iyadoo wasaaradda amniga ee dalka Itoobiya ay ku eedeysay ciidamada Eritriyaanku inay si hoose ay u hubeynayaan ciidamada Axmaarada ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya. Sidoo kale oday dhaqameedka gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay safar uu Muuse Biixi Cabdi uu ku iman lahaa gobolkaasi iyo kulan ay gebi ahaanba la yeeshaan Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya wasiir u hadlay ayaa sheegay in gobolada Mudug iyo Hirshabeelle gebi ahaanba bisha soo socota xogaga argagixisada laga sifayn doono, ayna dowladda Soomaaliya ay diyaarisay kumanaan ciidan ah oo military. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigaysay kumanaan ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ah, dhowaana bilaabi doona howlgalla xoogan oo gebi ahaanba argagixisada lagaga saaraya dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Warkeena ayaanu gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo sida aan ogsoonnahayba 24-kii saace lasoo dhaafay khalkhal amni oo aada u ballaadhan wajahaysay, saacado badanna hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlay xaafado magaaladaasi, ayadoon ogeyn maalin ka hor inay ku dhinteen dad aada u tiro badan oo ahaa ciidamadii Faanada ee magaalada caasimadda ka dhex dagaalamay iyo ciidamo booliiskaaba, iyadoo dowladda Itoobiya ayna weli si official uga hadlin warbaahinta si toosa, laakiin ay soo hadleen golaha amniga ee qaranka dalka Itoobiya oo kulan deg dega ka fadhiistay xaaladda amniga caasimadda iyo dagaaladii ka dhacay. Ay sheegeen inay ciidamada dowladdu ay ka adkaadeen Faano, caasimadana ay kaga adkaadeen, guryaha magaaladana ay howlgallo ballaadhan oo maarata gebi ahaanba lagu baadhayo cidda degan iyo dhalinyarada guud ahaanba ee caasimadda ku nool lagu kala saarayo cidda Faanada iyo ciddaan ahayn. Dowladdu waxay sheegtay in caasimadda amnigeedii soo laabtay, guri gurina loo gelayo. Ma la dhihi karaa, Gooni, Addis Ababa farax ayay ka baxda oo xaaladda waa mid aan hubanti la-aan ay gashay, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, Shidow, waa mahadsan tahay. Horta arrintaani arrin halis ah waaye, dowladda Itoobiyana khatar ku ah, maadaama mar haddii caasimadii layska soo galay xaaladdu waa halis, halis ayay tahay, sababtoo ah ninkan lagu magacaabiyey Axmed wuxuu maareyn waayey ama xakameyn waayey ciidamada oo asagu uu leeyahay oo Bakar markaasi uu maamulo ayuu xakameyn waayey. Magaalada Addis Ababa ayayna noqotay xalka xarun ay haystaan ama ay ilaashadaan, ayadiina waa loogu soo galay. Marka magaalada waxaa degan Amxaaro aada u fara badan, oo wararku waxay sheegaan in 60% ama 70% in Amxaarada degan tahay magaalada. Marka waxay aaminsan yihiin in magaaladaasi ayaga awood ku leeyihiin, in ayaga maamulaan inay tahay, Oromo inaysan waxba ahayn, oo markaasi Abiy Axmed meesha laga saara ayay aaminsan yihiin. Ciidamo marka waxay sameeyeen oo local ah oo markaasi ula dagaalamo sidii maxaa la dhahaa ku dhifo ka dhaqaaq camal ah ay magaalada ku diyaariyeen. Marka in yaroo 80 ama 100 ama waxaas ay sheegeen inay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen, laakiin arrinta way ka weynta arrintan. Ilaa iyo 20,000, 30,000 oo ciidan ah oo Amxaara oo gudaha ku jiro, qoryan u aasan yihiin ayaa la sheegay.
oo Dhalinyarada deegaanka Axmaarada ah.
Dhalinyarada deegaanka ah inay magaalada ku jiraan la sheegay. Marka xabadda hadday bilaabatan, waxaa dhici doonto in booliisku ay kala shakiyaan, ay xabadda isku bilaabaan, sababtoo Amxaarada iyo qabiilaad kale oo kala shakinayaan. Waxaa kaloo dhici doonto in ciidamada militariga dhexdooda ay xabadda isku bilaabaan, saraakiishu inay istoogtaan. In waxaa dhici doonto marka halis weyn Etoobiya ay gasho oo hubanti la-aan ah. Arrintaasna waa 90% waxay u dhowdahay in Abiy Axmed oo ku bixi doono hadday dhacdo. Haddii laakiin arrintan oo Abiy Axmed oo xakameeyo oo sida hadda uu wax ku wado ay wax kusii socdaan, ilama ahayn inuu markaas xakameyn doono. Laakiin isbedel hadduu la yimaado, Abiy Axmed oo xakameeyo, ka hortago, wuu suuragal inuu markaas badbaado. Laakiin sida hadda wax u socdaan, Ama dagaaladan gobolada ka socdo, ama Tigreegii oo loo sii daayay maxaabiis, oo markaas 54 maxbuus litri usii daysay, oo aad dareemaysa halkaas kusoo dhawaashay inuu ka jiro. Qorshooyin badan oo aad u fara badan aa jiro. Qorshahaas marka hadduu hirgalo oo maxaa mucaaradkan faraha badan ay markaas isku dayaan inay afgembiyaan, arrinta waxay noqon doontaa in Abiy Axmed meesha uu ka baxo. Haddii laakiin uu si kale u maareeyo ama ooga keeno dowlad wadaag hala sameynto, yidhaahdo uu qabto kulan, maxaa la yidhahdaa, laisugu imaanayo mucaarad muxaafid, yidhaahdo: "Nimayo, aniga waddanka waa ka baxayaa, ama xilkan waan ka degayaa, ama doorasho hal dhacdo, ama ha laisku yimaado, ciddeedii aad rabtaan soo doorta," saas ayuu ku badbaadi karaa Abiy Axmed oo noloshiis ku badbaadsan karaa. Laakiin haddii dagaalkan uu sii socdo, dhibaatadan ay sii jirto, waa tii Abiy Axmed ku bixi lahaa, Shido.
Gooniow, sidoo kale waxay leeyihiin Axmaaradu: annagu waxaan ka dhex dagaalamaynaa caasimadda ilaa ay beesha caalamkuna soo kala dhex gasho annaga iyo Abi, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado, korneylkana lagu qanciyo in uu meesha dhaafo. Sidoo kale Gooniow, qodob waxaa jiray aan furfurtaankii warkana bilowgiisa hore aan ka iloobay oo ahaa in siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee gebi ahaanba xisbiyada ka madax banaan xaruntoodu ay tahay magaalada Addis Ababa, fariisinkoodu halkaas yahay, ee mucaaradka Mustafa ku kacsan ah, in ay sheegeen Faano inay sal ka dhigatay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay usoo jeediyeen golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Etoobiya, kuwa shacabka iyo kuwa federationka iyo maaragtay guddiga ee maaragtay fulinta ee dowladda federaalkaba inay si deg deg ah Faano liiska argagixisada loogu daro. Faano haddii liiska argagixisada lagu darana, waxaa laleeyahay siyaasiyiin badan waxaa jira waktigii berisamaagi ama waqtigii Faanihi Abiy isla shaqeynayeen xoogan saaxiib weyn la oo haddana xilal muhiim ah dowladda Etoobiya ka haya, oo waqtiga ay Faano ay sida nabadda ku joogto, hubkeedana ay siiyatay, siyaasadda Itoobiyana ay ka qayb qaadanaysay, xidhiir la samaystay oo in badan dabcay oo inay mar badan damcay inay xisbi awood badan ay dhisaan Faanadu ayna kusoo biiri doonaan. Marka waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya hadda ayay waxay bilowday maaragtay barnaamij ah dabagalka raggii Faano maaragtay xidhiir mar uun la yeeshay. Gooniya, waad mahadsan tahay. Weli hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Addis Ababana xaaladeedu ma aha mid sahlan. Waa caasimadii maaragtay xarunta Midooda Africa ay ku taalay. Waxaa jooga diblomaasiyiin aad u tiro badan ayaa jooga. Marba marka ka dambeysana waxaa laleeyahay indhaha caalamku hadda sidii hore Addis Ababa markii hore ra-iisul wasaaruhu iyo dowladda Abiy waxay u sheegayeen inayna suurtagal ahayn bartamaha Addis Ababa in ay xabadi ka dhacdo. Addis Ababa muddo dheer xabadi kama dhicin, hataa inta Tigray Tigraygii la bixiyey ee la saaray ee Oromadii Axmaaradu intay ku dibad baxeen wadooyinkaasi seexdeen, Addis Ababa xabadi kama dhicin. Laakiin hadda Addis Ababa qolyahan Axmaaradu waxay ku guulaysteen inay soo geliyaan dhalinyaro fikradda Faana aaminsan, gudahana hub loogu qaybiyo, kadibna ay dagaalkaasi bilaabaan. Haddana waxaaba laleeyahayba sidaad adba aada xustay, dhalinyaro aada u tiro badan oo qoomiyadda Axmaarada oo hubaysan ayaa maaragtay gudaha ku sugan caasimadda, saacad kastana looga faa'iidaysan karaa inay magaalada ay weeraraan ama khalkhal amni ay geliyaan. Waad mahadsan tahay Gooniow. Guddiga amniga qaranka ee dalka Etoobiya waxay sheegeen inuu sii socon doono howlgalku, ciidamada federaalkana laga howlgeliyey magaalooyinka ku hareersan caasimadda sida tuulooyinka iyo maaragtay degmooyinka deegaan ahaan ugu dhow, lana arkayo wadooyinka waaweyn caasimadda soo gala oo ciidamada militariga si raxan raxan ah u qulqulaya. Ma la dhihi karaa Faanadu waxayba timid duleedkii magaalada oo dee caasimaddu waa sidii goob bartamaha deegaanka Axmaarada ay lamid noqon doontaa oo nimba galablebay isu bedeli doontaa?
Ha Shidow, si markaa u fiirsid nimankan la yidhaha Fano, dagaalka oo duurgalka ama jungle fighting waxa loo yaqaan ayay aada ugu dheereeyaan. Waxaa ku dareemi kartaa in mar walba ay isku dayaan in Addis Ababa wadadii laga filaya maaha waddo kale inay kasoo galaan ay isku dayaan. Waxaad dareemi kartaa marka in 180, mar 160, mar 150, mar 140 inuu jirsanayaan markay dagaalo soo qaadaan. Ma marka qaar dowladda waxay leedahay dib aan u sikinay nimanka, waa fogeynay. Haddana waxaa arkaysa ayagoo waddo kale soo jabsada. Marka waxaad dareemi kartaa nimankan inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, naftooda u huraan, Amxaarana inay meel gaarto. 40-ka milyan ee Amxaarada inay meel gaaraana ka go-an. Waxay doonayaan keliya inay Abiy Axmed meesha oo ka baxo. Waxay qaadan la-yihiin in muddo kadib Abisinia aysan xukunka hayn, muddo 6 sana Abisinia banaanka ka joogto. Maxaa la dhahaa, xil ayay la yaaban yihiin oo waddanka iyagaa xukumi jiray. Waa ogtahay markaasi u fiirisa dib taariikhda Meles markii la yihahdo Abisinia ahaa ninkan Mingiste iyo wixii kasii horreeyey Meliliq iyo waxaas dhan waa Abisiniinta kasoo wada jeedeen oo laisku yihahdo Tigreega iyo nimankan la yihahdo Amxaarada. Marka waxay qaadan la-yihiin inay xukunka intaasoo sano banaanka ay ka joogaan. Waa marka dhici karto in dagaalka uu sii weynaado, nimankan Addis Ababa gurguurtaan. Addis Ababa marka dagaaladan ee arbashaadan gudaha ka jira magaalada Addis Ababa waxay noqonaysaa tusaale ayay unoqonaysaa Abiy Axmed, oo markaasi wuxuu culeys ka saari doonaa Addis Ababa gudaheeda. Mar hadduu Addis Ababa gudaheeda culeys ka saaro, ciidamo halkaas u weeci, ciidamo badan geeyo, waxay noqonaysaa booliiska way ka tan badan tahay baashaad siday tahay.
Waxay noqonaya markay ciidamada gudaha ku mashquulo in Faanadu soo xoogeysato, dagaalo soo qaado, magaaladana laisla soo galo. Markii magaalada soo galo, kuwa yaryarkan dhexda ay ka bilaabaan, kuwii kale ee Faanada weynada ciidamadana.
Kadibna saraakiisha ciidamada kale rag kale hunguri soo geliya oo dhihi karaa bahashu faraha ka baxday, ka faa'iidayso.
Ha, waa kaas. Aad iyo aad shidoo qorshahaasaa socdo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Tigray ama xoogaga TPLF waxay weerar xoogan ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Axmaarada sida Fano iyo Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada qeybta ee dowladda uu hogaaminaya Arega Kebede. Maalmihii ugu dambeysay halkaasi xabad joojin baa ka jirtay. Xoogaga Tigrayna ciidamadooda waxay ku sugnaayeen goobihii ay maalmihii hore qabsadeen ciidanka Axmaarada, laakiin waxaa la leeyahay mar kale ayuu gobolkaasi dagaal dib uga qarxay. Xoogaga Fano afhayeen hadda wuxuu sheegay inay ciidamada TPLF ay weerar xoogan kusoo qaadeen deegaano ku hareereysan Alamata, halkaana uu dagaal xoogan ka dhacay, ciidamadooduna ay si weyn iskaga difaaceen weerarkii ay soo qaaday TPLF. TPLF waxay sheegtay sidoo kaleete inayna marnana aqbali doonin inay intaa ka badan ay Axmaaradu si haysato gobolada lagu muransan yahay ee hadda qowmiyadda Axmaaradu ay sida weyn ugu badan tahay. Ciidanka Tigray waxaa la arkaya iyagoo hubka culus jiidaya oo kusii qulqulaya deegaanadaasi, inkastoo dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub ay qayladhaan aada u ballaaran ka muujinayaan oo leeyihiin maanta looma baahno inay Axmaariya Tigraygu dagaalamaane, korneylka inaad u midowdaan oo keliya, waa sida ay sirta qarsoon sheegayso, in ay aada u midowdaan oo keliya ayaa loo baahan yahay, lakiin inaad inigu iska hor timaadaan oo isqaqabsataan waa fursad kale oo mar kale Abiy Axmed uu helayo. Sidoo kale, Gooniow, Eritrea ayaa lagu eedeeyey ama dowladda Etoobiya ay ku eedeysay in ay maarata si dadban ay u taageerto xogaga Fano. Fano sidaan wada ogsoonahay waata gebi ahaanba dalka Etoobiya khalkhalka aadka u wengelisay, caasimadana xabadda ka riday. Hubka ay ku dagaalamayaan waxaa laleeyahay waa hub Eritrea kasoo gaadhay. Taageero ballaaran bay halkaasi ka haystaan. Saraakiisha ugu sarsareysa xogaga Fano waxay ku sugan yihiin dalka Eritrea iyo Maraykanka ayay ku sugan yihiin, labadaas bayna ay ku kala sugan, halkaasayna ka hogaamiyaan dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada ee udhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Fano. Kolba wixii kasoo kordhay magaalada Addis Ababa ee khalkhalka amniga aadka u adag ee gashay ama geli ahaanba ay lagu dhex dagaalamayo, dagaalyahanada aadka u tira badan ay kusoo xaroodeen, kolba wixii kasoo kordhay halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihin, Gooni. Waxaan tegaynaa gobolka Awdal. Awdal waxaa ka soconaya olole ee lagu soo dhaweynaya Muuse Biixi Cabdi, laakiin waxaa gebi ahaanba diiday oo qaadacay oday dhaqameedka gobolka Awdal State ayaa yidhi marnana suurtagal maaha Muuse Biixi Cabdi in aan la kulanno ama gebi ahaanba dhulkanaga uu cagta soo geliyo. Maxaa yeele bay leeyihiin, annagoo nool ayuu dhulkanaga nagu dulgatay, Ethoobiyan heshiis kula galay. Qaaradda Africa ama waan dhaho bariga Geeska Africaba dhibaatada hadda ka taagan ee maarata siyaasadeed Etoobiya Soomaaliya waa Awdal State ayaa ku suntan, Saylac iyo Lughaya ayaa ku suntan, oo ah goobta sida weyn layskugu hayo. Gooniow, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Odayaasha diiday inay Muuse la kulmaan maxay ku andacoonayaan? Maxay Muuse ku diidan yihiin?
Horta Muuse Biixi qorshaha oo wato waa mid doorashooyin ku saabsan. Waxay leeyihiin dadkan Awdal State kasoo jeedo, annagu Muuse Biixi dhibaato noo geystay, Lughay iyo Seylac iyo wuxuu ku wareejiyey Etoobiya, dhulkeenii ayuu markaasi iibiyey, dhaqaalo nagu dul qaatay annago isagoo nagala tashanin. Marka Muuse Biixi ayagu awalay kala dhac ay isku dhacsanaayeen, hub ayayna haysteen oo waxay u talagaleen inay Muuse isaga difaacaan. Muuse marka wuxuu leeyahay doorashooyinkaas soo dhow xisbiga Kulmiye inuu halkaas ka kambeyn gareeyo ayuu rabaa, oo doorashooyinka halkaas dad asaga ka socda lasoo doorto. Wuxuu rabaa in gobolada Togdheer iyo Awdal iyo in xooga saaro, maadaama beelaha Garxajis iyo beeshan hadda Ciise iyo Samaroon ay dhankan degan yihiin. Wuxuu rabaa inuu xooga saaro oo hadhowto xisbiga Kulmiye awoodda uu ku yeesho. Marka wuxuu ka codsaday kulan oo odayaasha la yeelan doono, nabadoonada ugu sarreeyo ilaa 30 gaarayo, inuu kulan la yeesho. Kadibna Awdal State uu yimaado. Waa diideen, waxay dhahaan anagu wax kulan kula yeelanayna malahan, haddaa Awdal State imaadidna adiga iskaada u imaaday, dagaal iyo dhibaato ayaana ka dhici doono dad lugaha lasoo gasho deegaanada Awdal State. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan inuu hadda doorashada uu rajeynayo inay bisha 11aad ee sanadkan dhici doonto, inuu wuxuu rabaa doorashooyin ka sameeyo. Lakiin ayaga waxay ka xanaaqsan yihiin dhibaatada hore u geystay, ayadoo marka hore xaqoodii la duudsiiyey ayaa haddana waxaa loogu sii daray in dhulkoodii Etoobiya lagu wareejiyey. Marka waxay leeyihin nin dhibaatadaas noo geysto, intaas heerkaas as la gaarnay, maanta inuu noo yimaado doorasho iyo waxaan na weydiiyo kama yeelayno. Xabadaan ka xignaa, dagaalaan ka xignaa, dhibaataan ka xignaa. Muuse Biixi Cabdi yuusan noo imaanin haddii aliis ali, haddii kale wixii meesha ka dhaca mas-uuliyadda isagaa qaadayo. Sidoo marka xaaladda halkaasay maraysaa. Odayaasha reer Awdal State waxay diidan yihiin inay Muuse Biixi indha saaraan ama inay la kulmaan bataatan.
Waa mahadsantahay, Gooni. Waxaan rajeynayaa reer Awdal State inay xaqooda dhacsan doonaan gebi ahaanna Muuse Biixi Cabdi iyo maaragtay daba orodkiisa Etoobiya inay meel iska saari doonaan. Reer Awdal State, sidaan wada ogsoonahay, waa kuwii ku dhawaaqay inay gooni goosad geli doonaan, ciidamo badanna loo tababari doono, dowladda federaalka taageerada ballaaran ka raadsanaya. Dowladda federaalka waa ka ballanqaadyada waaweysay. Waxaan leenahay odayaashaasi Dhulkiina dhulku sidiisaba isma bedelo, maarata dhul horta sidiisaba lama helo, laakiin dad waa la helaa. Dhulkiina difaacda ee naftiinana uhura ayaan leenahay. Soomaaliyana ha israacdo. Gooni, waad mahadsan tahay. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkii cusbaa ee dhowaan la magacaabay wuxuu ku dhawaaqay inuu diyaariyey kumanaan ciidan ah oo uu sheegay 2 bilood gudahood inuu kaga saari doono gobolada dhexe dalka Soomaaliya ama gobolka Galmudug loo yaqaano iyo Hirshabeelle, labada maamulba inuu 2 bilood gudahooda argagixisada laga xoreynayo, kadibna loo jihaysan doono Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, asaguna uu hogaamin doono amniga dalka sidii lagu sugi lahaa. Inkastoo wasiirka amniga uu yahay ninkana nin aada loo yaqaana yahay, dee ninka Fartaag, Generaal Fartaag, waa nin siyaasadda Soomaaliya in badan kusoo jiray, militarigii hore ee Soomaliya kamid ahaa, siyaasiyiinta maaragtay ugu tunka weyn ee marka dhanka mucaaradada la dhahana uu kamid aha, dhanka Jubbaland kasoo jeeda. Laakiin hadda waxaa laleeyahay wuxuu madaxweynaha jamhuuriyadda ka codsaday inuu dagaalada isagu hogaamiyo, uuna yaqaano sida maaragtay loola jamhadeeyo xogaga argagixisada. Waxaan ka dhadhansan karnaa hadalka Fartaag oon ogsoonahay sidoo kaleeta in isagii Axmed Madoobe ay si weyn iskugu hayaan Jubbaland.
Horta shidow, si markaa u fiiriso Fartaag hadalka uu sheegay, wuxuu yidhahday muddo 2 bilooda ayaan Shabaab kasoo afjari doonaa Galguduud iyo dhankan iyo Mudug iyo dhankan Hirshabelle, dhammaantood baa kasoo dhex bixin doonaa, waxaan usoo wareejin doonaa Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka. Taas marka hadday suuro gasho, dowladdu muddo 2 bilood inay ku sifeyso arrintaas muhiim ayay u tahay, waana shaqo weyn oo wanaagsan ay qabataa la dhihi karaa haddii taas u hirgasho. Laakiin dhankan Jubbooyinka, dowladda Soomaaliya haddii ay mar xagga kasoo adkaato, Jubbooyinka way sahlanaan doontaa, way kasii sahlanaan doontaa dhankaas. Sababta ule waxay tahay, mar haddii Shabaab iyo dowladdu laba dhinac, laba saf ay kala noqdaan, way ka fududahay marka kale.
Inay hal goob horta laiskugu geeyo way fududahay.
Hal goob in laisugu geeyo oo lagula dagaalamo way fududahay, duqeyntaa fududaanayso, soo afjaradii dagaalkaa fududaanayo. Laakiin markay calooshaada ku jiraan oo dowladda kor ka jirto, dhexda Shabaab ku jiraan, haddana dowladda kasii jirto kor, oo wixii isku dhex qasan yihiin, meel loo kala wadaayo ma laha, ila mareysa noqon. Matal hadda Ceelbuur iyo dhulkan maxaa la Coos Weyne iyo Galhareeri iyo dhulkan dhexda ku jiro, ilaa Ceel Garas, ilaa Ceel Qooxle, waa dhulka ee laysku haysto, ilaa Wabxo inta udhexeyso waa dhulka Galguduud aada ugu jiraan, ilaa Bacaadweyn iyo Camaaro waa meelaha ugu badan hadda ay kaga sugan yihiin dhulkaasi oo Galguduud iyo Mudug marka la yihahdo. Centerkaas dhan hadday kasoo baxaan Shabaabka, waa dhul aada u weyn, waay dhul yar ma aha. Dhulkaas markay kasoo wareegaan, waxay noqonaysaa inay usoo wareegaan dhankan iyo waxaa la yihahdaa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe dowladda joogta inteeda badan, Hiirana dowladda inteeda badan joogta iyo dadka deegaanka. Marka dhankan haddii loo soo wareego oo Jubbooyinka Hirsha meeshaan laga yihahdo Koonfur Galbeed loo wareegsado oo kadibna Jubbaland kale loo sii gudbo, sheekada oo fudud tahay. Dagaalkaasna in badan oo siima socon doono, muddo 4 bil iyo 5 bil oo kusoo dhamaan doona sidaanay aaminsanahay.